Aad baan idiin salaamayaa meel kastood iga daawanaysaan. Barnaamijka waad inoo sii share garayn doontaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waxaan ka daba tegi doonaa jahawareerka Muuse Biixiyo Mister Kaahin, xulufadii Heega la odhan jiray oo jahawareersan. Aad baan Faaduma Ismaciil Nadar ku salaamaya, madaxaad noo saaranta. Jahawareerka Heego ku dhacay, hadalkii ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi ee saaka isaguna warqadda furan u diray Muuse Biixi. Waxaan ka hadli doonaa Suldaan Guuleed, isagoo Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed oo isaguna shalayto ninkii Muuse Biixiye Maxamed Kaahin go-ay ugu dambeeyey ka qaaday oo feyday oo qaawiyey. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaan kaloo insha Allah falanqayntaa kadib waxaynu ka hadli doonaa, insha Allahu, shirkaa Burco ka dhacay nabadeynta ah ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyadana lagu heshiisiiyey. Iyadana waxaan leenahay well done. Soo dhawaada, inoo share gareeya barnaamijka, soo bata, inoo sii yaro share gareeya idinkoo maanta. Soo dhawaada.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyadana u roone. Naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga.
War waan idin salaamaya. Hawl yaroo kale aan leeyahay, afka yara cuncunaya, in yar baan dee ku tuujinaya halkan, insha Allahu biidni Illaahi kariim, haddii weynuhu inoo saamaxo. Idil ahaantiina aad baan idiin salaamayaa. Inan aqoon-yahan, dhakhtar, macallin, arday, qof kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisaan ku salaamayaa. Cis iyo sharaf iyo karaamaynu kala mudanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deni bahasha waynu la soconnaa, xaaladuhu way iska daba imanayaanoo kolley ninkii Muuse Biixiye Maxamed Kaahin baynu isdul taagi doonaa. Falanqaynu wadnaayo, waxaynu falanqaynaynaa waxaweyn xaaladihii u dambeeyey Somaliland ee ka jiray, waxyaabaha ay maleegayaan adduunyada. Waxaweyaan wax nabad ka wanaagsan waa la waayey dee. Anugu intaa waan qaylinaya, halkan lacag kama helo, YouTuber ma iyo YouTube ma lihi, halkan lacag kama sameeyo Facebook. Haddana intaa waan qaylinayo dee ummadda reer Somaliland baa ka mid ahaayo, nabadda ha la qaata un baan dee lahaa. Waynu ka daba tegaynaa fashilka ku dhacay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kasukow. Waxay adeegsadeen inay durbaan colaadeed waxaweyaan ummadda ay geliyaan. Waxay damceen oo markii hore targetku ahaa inay Ceel Afweyn dagaalkaa iyo dadkaa wada dhashay halkaa wada degan ee shantii sannadood ee u dambeysay Muuse iyo Kaahin ay dabka ku shidayeen inay targetka saaraan. Taasi way u cuntami weyday. Waxaynu ogeen Ceergaabay haddana targetka saareen. Reer Ceergaabana waa soo baaciyeen dee. Markii dambe qonofkii waxay ka heleen meesha la dhaahdo Buqdharkayn iyo Qorilugudee. Weligeed bay xukuumaddu fashilantaa, weligeed bay xukuumaddu ceebowdaa, weligeed bay xukuumaddu waxa weyaan dee amba wanaagsanaataa amba fiicnaataa. Hadda balu fiirso, xumaan kasta oo xukuumadda markaa talisaa ay waxa weeyaan samayso, madaxweynaha dee hogaaminaya, team leaderka ah, isagaa wanaaggeeda leh, isagaa sharafteeda leh, isagaa xumaanteeda leh, isagaa dhismaheeda leh, isagaa quruxdeeda leh, isagaa foolxumadeeda leh dee. Laakiin Muuse nin waxaas oo dhan ay u jeedo maaha dee. Laba arrimood bay target gareeyeen Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin. Waxay focus gareeyeen, midna Xirsi buu target ka dhigtay, waa Maxamed Kaahin, isagoo ku daba dhuumanaya weliba ashkhaas kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ka tirsan ayuu usoo daba maraa, oo weliba aan Xirsi la hayb ahayn buu usoo daba maraa ninka la dhahdo Maxamed Kaahin, isagoo ka baqaya in Habar Jeclo ay waxa weyaan Maxamed Kaahin ay isu muuqdaan dee.
Wuxuu kasoo dhex hadlaa Maxamed Kaahin Buuni, wuxuu kasoo dhex hadlaa Nagiib Cismaan, wuxuu kasoo hadlaa weliba inta badan wuxuu kasoo hadlaa jin dagaagayga Garxajis buu kasoo dhex hadlaa, si ay markaa Xirsi u aflagaadeeyaan. Oo waxa weyaan waa jin dagaagayga Kulmiyo joogay Garxajis, si ay Xirsi Cali Xaaji Xasan u aflagaadeeyaan. Targetka Maxamed Kaahin uu wataa waxa weeye sidii Garxajis iyo Habar Jeclo mar walba khilaaf uga dhex dhici lahaa, isu dili lahaayeen, laysu target gareyn lahaa, laysu nici lahaa, la kala fogaan lahaa, loo kala amban lahaa, waddanku u qasmi lahaa, Burco u baabi'i lahayd, dhibaata u dhici lahayd, dadku waxa weyaan dadku ay noqon lahaayeen dab dhagax lagu dhuftay. Dee dadkaa Burco wada degan, weliba Habar Yoonis weeye dadku ku socdaa Maxamed Kaahin ee uu doonayo inuu kala dilo. Wuxuu kala dilayaa ardaaga Xirsi iyo ardaaga Cabdiraxmaan Ciruu kala dilaya. Heegoy, annagu waa la soconaa horta filmada noocaasa, waa ognahay, waa ka dharagsannahay, si mig iyo muysaan le baanu la soconnaa. Waxaad annaga dee naga dhaadhicin karaysa maaha dee. Taasi waa taa. Muuse Biixina wuxuu toos u target gareeyay. Horta way isqaybiyeen labada nin, Muuse iyo Kaahin iyo Saleebaan iyo nin kale Cabdilaahi Darawal. Horta nimankii aana idin dhuumanayna, nimankani de waa nimankii la odhan jiray Marya Aloolka, waa nimankii calan casta la odhan jiray, waa nimankii dabka saaray Garxajis, waa nimankii dagaalka kaga dhawaaqay Hargeysa Stadium, waa nimankii yidhi "We are declaring today the war against for Garxajis", nimankii ku dhawaaqay weeye. In Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa, Allahu naxariistee, "Naxnu naclabu lxarb", waatuu halkaa kala ahaa meesha la yidhahdo, Allah naxariistee, Hargeysa Stadium buu kala ahaa dee. Cabdilaahi Darawalna habeenkii bay madaxtooyada ugu yeedhaanay, shaaha kula cabaan. Maalintiina waxa weeyaan waa la isqariyaa, saxaafadaasaa laysu qaybiyaa. Meesha waxaa gacan hoose iyo gacan sare iyo mid midig iyo mid bidix iyo mid dhow iyo mid fog isu dhiibaya waa Saleebaan, waa Biixi iyo ninka la yidhahdo Master Kaahin. Cabdilaahi Darawal waa iska dameeridhaa raacdo, way yaro rartaanoo marba waxbay u sheegaanoo waxay yidhahdaan intaa maantana dheh, maantana intaa dheh. Marka targetka waxaa la target gareeyey, eg, xukuumadda Muuse waxay target garaysay reerkaa ballaadhan ee Garxajiska la yidhahda dee ee halkaa fadhiya ee la war doorashaanu doonaynaayo, doorasho noo qabadee ayaa targetkii laga dhigay. Bal u fiirso, Garxajis waa cadowga gudaha, Garxajis ciidankii buu jebiyey, Garxajis keerbu Garxajis, Garxajis, Garxajiska. Maxaa loo istaaray durbaankan Garxajiska? Waxa wey ummaddaa lagu kicinaya, dadkaa laga horkeenaya, ummaddaa la tusaya, waa kuwii xumaa, waa kufaarti baa la odhanaya, waa gaaladii, waa kuwii faqashta ahaa, waa Garxajiskii faqashka ahaa walba Soomaali weynta ahaa, waa Garxajiskii ciidanka jabiyey. Oo Garxajis muxuu haystay? Doorashuu ku yidhi noo qabo, doorashadiina waad u qaban weyday, jabaad bay samaysteen, niman Habar Jeclaa baad usoo dirtay, buurtii baad kasoo dhaadhicisay, iyagii baad khiyaamaysay, banaankaasay joogaan. Ciidankii Gooja Caddaa Garxajis jabiyey bay taagan yihin moogti, waxay taagan yihin Garxajis baa cadowga gudaha. Bal ninka kule Garxajis ayaa waxa weeyaan cadowga gudaha ah, ma isagaa Muuse istoogtay mise waxa weeyaan Garxajis baa toogtay? Dii Muuse isagaa istoogtay. Askarta oo nidaamsan ciidanka qaranka ku jira Gooja Cadde ayuu iska soo jiray Garxajis oo cadowga gudaha. Askariga Garxajisee Gooja Cadde ka dagaalamaya, ilaan telefoonkan waa ayuu isticmaalayaaye, maadafakar maahee, khadkuu ku jiraaye, biyo rayiisna muu cabin, iimaankana Ilaahay sareecanka ugama qaadin. Qofkana nasabiyadiisa wax ka qiimo badani ma jirto. Haddaad 20,000 oo milyan aad siiso, qofka nasabiyadiisa aad taabato, wuxuu kuu nacayaa si calaaniyana buu kuu nacayaa, caqliyan wa qalbiyan wa cilmiyan buu kuu nacayaa. Bal gabadha aad qabtay, xaaskaaga, waxaad ku tirahdaa nasabadaada was ku dheh. Wallaahi maan waxaan ku warqadaydi waxaan haynaani ku odhanayn halkaa waxay iga yidhi naa maxaa dhacay, nasabiyadaydu wacay. Yacni qofku marka aad ku tidhaahdo askariga Gooja Cadde ka dagaalamaya, yacni waxaad tahay gun inan gumeyd way dhaaftay dee, cadowga gudahaa tahay. Uu xasuusto walaalkii oo shalay la dilay, adeerkii oo shalay ku ag dhintay, in adeerkii oo dhaawac ah, in adeerkii labaad oo runa oo saddexaad oo afraad oo shanaad oo shalayto Gooja Cadde ku dhaawacmay oo isbitaalka Hargeysa yaalla, kii kaloo waxaan kuri eygu halkaa ku cunay, waraabuu cunay. Marka lagu yidhaahdo cadowga gudaha tahay oo ay xoqonayaan oo ay og yihiin xumaatadii iyo tacadigii iyo edabdarradii lagu sameeyey ciyaalkooda yaryar, dee raggu biyo ragiis may cabindii, ma waalna, sixiroolayaal maaha dee, damiirunbaa dee dadka ku jira. Marka ciidanka Muuse afxumadiisa iyo edabdarradiisa iyo afdheerida Muuse inoo sheergareeya barnaamijka, iyo afdheerida Muuse hadda ciidanka qaranka Somaliland jabiyey de. Taasi waa taa. Mar walba Muuse wuxuu target garaynayay reerka Garxajis la yidhahdo. Garxajis baa kana, Garxajis baa cadowga gudaha, Garxajis baa ciidanka jabiyey, Garxajis ma mudaharaadi karo, Garxajis baa kana.